Ku dhashaba was naag iyo naagu dhala ninka ma iswastaan.
Weeray isug.
Ma iswastaan ninka.
Weeray isug.
No, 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 no,
Dee ninkii baa dee ninkii baad naga sii dayseen su'aalaan
Ma naagtiisaa tahay? Asagaa cararay. Dhiladii hooyadaa dhashay aabbaaba nacla ku yaal. Khaniis yow, khaniis ku dhalay.
Ninka su'aalaynu weydiin lahayna ninkaad naga eriseene.
Fasarka. Maxaad ka weydiinaysaa? See u yidhaahdaa?
Isug dee.
Hooyadaadii dhiladayd wase iswase dee labadiinaa iswase. Waayadan nimanka way isjeclaadeen, way iscaashaqeen, way isdhuuqaan, ayagaa iswasa, ayagaa isku hagarbaxay. Dhiladii ku dhasho wase. Waa fariisinayaa si toosa. Waayo maxaa qaldan?
Waaye muudka gala waaye.
Hooyadaa naclaa ku yaal.
Weeray dhagayso. Ninkan horta waa la soo diray. Ninkana wuxuu ahaa nin Isaaqa. Ma fahanteen? Ninka meesha aniga
Hadduu yahay Isaaqoo dhan waxba kaama gelin.
Idhagayso.
Weeroy weeroy sug dee sala calaa weeroy sug
Maya,
Kula jirtaa jirtee.
dee. Sug.
Naagtii kale oo meesha saarnaydna reerkaasay ahayd. Waxa i dhibaataynaya oo dhibka igu wadana ma garanaysaa? Waa reerkaas. Isaaqow, dadkiinan iga qabsada. Ninkan iyo annaga ilma iska dhalnay, annagaa isla googoosanayna, annagaa iswasayna.
Kiisu waa duuban yahay, hadalkiisu waa duuban yahay. Maxkamad baana lagu geynayaa laftirkiisaana u qoolan.
Dhegayso, Waxba nigama gelin, ma fahanteen? Aniga intaad ii timaadaan inaad i caydaan iska daaye, inaad i dhibaataysaan iska daaye, ma ilmahayga inaad caydaan baad iminka usoo wada tashteen, usoo wada timaadeen? Are you kidding me? Adeera soo wada bareera, soo wada baxadee, macalaa ayayooyinkiin halowda yimaado dee meesha. Waxaasoo dhanna waxaa loo samaynayaa, ninku wuxuu waxaasoo dhan u samaynayaa waxa weeye Aasiya.
Yaa Cadaynaya ninku Isaaq ahaa horta marka koowaad? Ila ninkii may wareysana, wareysigiiba waa diideene, ba waad qayliseene, waa caytanteene.
Yaa cadaynaya inuu Isaaq
Yaa cadaynaya inuu Isaaq ahaa?
Inuu Isaaq ahaa profilkiisa anaa galay, anaana ka arkay dee walaalo.
Dee walaal, Profilka cid kasta waxbay iska soo qoran kartaaye. Aniga imika profilkaygan Puntland soo geli karaaye. Haddii qofkii la weydiin lahaa Inaadeer sug.
Xaggaasaa lagu soo wada qoraya.
Inaadeer quruxay sug wasiiraday sug.
Idhagayso walaal, horta dee hadalka ha iga soo dhexgelin Walaal, ma qaylin karay horta, isug dee walaal.
Maya, horta aan dhamaystirto.
Gabadhaan Gabadhaan idhagayso, Cali bay abaaye. Ka joog gabadhaan, maxaa ku fafakaraysaa?
Cid allaale cid u fakaraysaa ma jirto, su'aal baan weydiinaya.
Ninka ilmaadeer baanu u yiri, afkiisaanu xukumaynaa in adeer. Yaa cadaynaya hadhiin.
Dee walaal, isaga yidhi Isaaq baan nahay, muu odhan.
Yes, wuxuu yiri ninka in adeerkay baan nahay. Anaana wax u akhrin jiray. Haddaad hadda soo fuushay.
Ninka annagaa isku xaafada buu yidhi, annagaa isku xaafada buu yidhi iyo waan isnaqaana.
Isku xaafada Ilma adeer weeyaan de. Annagaa isku xaafada, annagaa isku xaafada. Dadminis maxay tahay walaal? Anigu waan kaa reer galbeedsanahay de. Maxaa qaldan de? Ha ku fakarina gabadha de.
Inaadeer dhegayso hadduu horta Inaa la isxurmeeyo way wanaagsan tahay, laakiin waxa qurux badnaa lahayd.
Hala isxurmeeyo in adeer. Bas marka ninkaasaga afkiisa ka yiri in adeerkay
Maya. Fiiriya.
Aan isdhegaysano, aan isdhegaysano, hay aan isdhegaysano, inaan isdhegaysanaa qurux badan.
weeye. Aga. de.
Ninkani ina la waraysto oo ciduu yahay la sheego, isagaa lagaa qaban lahaa, birtan ayaanaan ka taagi lahayn, laakiin ninkii mabuu hadlinba.
Waabay dhegaysato asaga maanta oo dhan hadlay.
Inta hadlaysay wey.
Horta dhegaysta, waa dulmi baad isku soo wada raacdeen dhammaantiin.
De walaal, ciduu yahay soo in la sheego maaha inuu sheego
La oo dhagayso, halo, salaamu calaykum walaal. La sheego, la sheego, la sheego maaha. Ninka mujaahid buu kusoo qortay, mujaahid reer baa kusoo qorta.
Oo anigu waxaan kusoo qoran karaa, magaca cidii doonta kusoo qoray.
Wiilka ilma adeer baan nahay, anaana wax u akhriya.
Horta aniga walaal, horta aniga hadalka ma ii deynaysaa, weeray walaalo, aan hadlay.
Walaal, dhagayso. Hadal waxaad jeedin kartid ma lahane. Dhagayso, may maba la hadlaysid, iska gal.
Aniga horta lamaba hadlaayo, dhegaysta.
Bes marka iska gal, see weye, hala hadlin. Aniga ayaga isku keenidaa, iska gal. Adiga nin baa kaa dhexeeya dhibaatadaada.
Ninkan meesha wuxuu usoo koray iyo naagta, horta dhegayso weeray, sugaan hadle. Ninkan iyo naagta ka horeysaba meesha waxay usoo koreen inay aniga i caayaan, inay aniga iyo ilmahayga wax ka sheegaan. Ma fahmaysaa? Adeer dee nilaga yeeli maayo. Intaad jibiya soo qaadataan oo dad soo dirdirsataan aniga ima soo caayaysaan. Ii soo bareera aniga haddaa ii baahan tihiin. Anigu isjiijiid kama helo, dhaga hadal ma aqaani, cidna kuma gardarooro, cidna kuma xadgudbo. Adeer, ma fahanta? Anoo waxaasoo stress i haysto yaa baa habaryaashiina iyo odayaashiina layga kinahaya. Ma fahanteen? Dee adeer soo wada baxa.
Cabdiraxmaan oo ma hadli karaa?
Dee meeshaan su'aalaan rabay in dadkii
Maya, su-aaluhu ha inoo dambeeyaan. Hadda wixii dhacay waa dhacayna, sugaa wixii dhacay waa dhacay.
Aan sheego, gabadhayda dambe qofkii afkiisa kusoo qaada, gabadhayda aniga ayaa keligay dhalay, bartaasaana ku fadhiyaa, cid aan ku qoraayana ma jirto. Kii afkiisa kusoo qaada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa fariisinayaabaa koriniyo sameecadana waan usoo rakibanaya. Nayaa waxay keeneenba, ma garanaysaa, inay dulmi iyo gardarro iyo cay iyo fadeexad kula soo doontaan. Waan fariisinayaa adeer, ha carcararna. Intaa laba kelmadood tuurtaan, soo wada bareero, soo wada baxo, soo fariisto, caadi usoo hadla. Anu markaasaa an iska kina celinayaa.
Asiya, may maqlaysaa?
Asee baay soo bax mud ka soo Asee maanta waxaan kuu sheegayay baa halkaa loo soo fuulaya in lagaa keeno.
Asi orod baxso.
Waxaan laguu socdaba waad ogtahay meesha loo socday walaal, ma aamusidoo baxdid.
Haa, waa iska dhigaya, waa iska maya, waa
Qofkii ku caaya qofkii ku caaya annaga u jawaabayna, iska digin.
Orod seexo, iska deg. Orod seexo.
Hayeen adeer, waan sii digayaa, khayr baan ii rajeynayaa.
Orod iska seexo. Gabar umulaa tahay, orod iska seexo.
Cabdiraxmaan oo ina adeer macaan ku qaado gabadhaas eeyada u tahay.
Teeda kale- Yes,
Dacwadaa u socda, maxkamadaa u socda, waxyaabaha qaarkood khatar bay gelinaysaa.
Maxkamadaha u socda, teeda kale Isaaqoo dhan ma wada xumatay.
Laakiin dee sheekada wax badan baa ka qaldanta, idinkuna aad qarqaranaysaa.
Maxaa qada na weydii anaga kuu sheegayna maxaa qaldan?
Gabadhu kun jeer bay kala hadashay dee iminka saxarla ilaahay bayna dilayay, 1000 jeer bay kala hadashay iminka intan saarneyd meesha.
Hee.
Ya gabadhu waxay ku leedahay cunugtu wiil aabaheed kuma qorna, haddana way igu dacweeyey. Sidee suura cunug aanad aabaheed ku qornayn sidee ugu dacweyn karaa?
Okay, wuxuu ku dacweeyey anaa kuu sheegay.
Dacwaddu way horeysay maxkamadda walaalo, waxaan isma lahay shaydaanka naga nara iska daayinantay.
Maya, maya, Qajiga isugin adeer macaan. Cabdiraxmaan oo dhegeyso, meeshaadan wax ka fahmin. Wiilka labada wiil ma ku qornaayeen?
Ha.
Gabadhu 7 bilood ma ahayd?
Mas-uuliyadda dee Labadaa uu la haystay.
Dee maya, isug, isug, ma la isku dhacay? Problem meeshii ma la yimi? Dacwada ma yimaadeen? Labadii wiil gabadhu ma la cararto dalkii ma geysatay Kenya? Hooyadeed ma u dhiibatay? Uur ma lahayd? Ma soo noqotay? Waxaan anigu Jarmalka umt waxaan isku qorqoraan xagga intaa iga dhigtid. Markay soo noqotay buu wuxuu yidhi markay dhasho waxay rabtaa gabadhaana inay la cararto iyadoon weli ku qornayn. Muxuu ka saaray inay dalka ka bixin karin? Ma fahanta hadda ku qorista iyo xagga dhiga aniga adigoo dee gaaladu way ogtahay boyfriend iyo girlfriend bay wax ku kala dheeraan mogta qasab maaha in waxa la isku qoro. Wixii waxdii ka dha ilmahan bad wadii labadii hore ka haysay kana way la cararaysaa. Dacwadda halkaasay ka timi iyo gabadhiyo dee xanuunsatay, ilmihii lagu bahalkeynayay, lagu bahal xoogaa iska depression wax iska yimaadeen lagu ilaalinayay, laakiin wax kaleeto oo meesha yaalay ma lahan. Wiilkii gabadhana maxkamada u kala socda. Haddana hadallo badan halkan hadday ka tiraahdo waxyaaba ayada dhibaato, anigu aasi waxaan u diidaya inay halkan timaado oo ka hadasho oo naagahan mayga la qaato oo su-aalo badan iyo falanqooyin badan hiidku intuu gaaray xanaaqdo way hadal iska tuuraysaa. Hadalkaasna waa wax dhibaato usoo jiidaya, danteedana ma ahan. Anaa runta idiin sheegaya, qofka bani aadanka kiis markuu ku socdo oo ilmihiisa usoo dhowdhow yihiin ama dacwada ninka isku haystaan, wixii waxba uma soo faa'iideysa inay maanta oo dhan TikToka ka jawaabto, naag maygu qaato, naagtii caayaysa iyo naagtii ilmaheeda u gudbaysa iyo ninkii halkaa soo fadhiisanaya ilmo yaroo saqiiroo sabiyo dhowr bilooda dhahaya waa xaaraan. Dee anugu ma fahmi karo meesha loo socdo.
Hal su-aal oo keliya ku weydiinaya intaanad ka bixin.
Ku soceeye.
Garanay qolooyinkan gaalada iyo dacwadooyinkan halkaa inaga dhig. Sideen uga dhegaysanaa faamilkii hooyadeedii iyo walaalaheedii iyada la dhashayba ninkii ka raacay? Haw, sidee ku dhici kartaa markaa?
Okay, faamilkeeda ma ahan, hooyadeedna ma ahana, waa walaasheed keliya, Cabdiraxmaan.
Haye.
Anaa hadda runta kuu sheegaya, hooyadeedna waxaan kuma jirto, faamilkeedana kuma jiraan, waxaana dhan reerkeeda kuma jiro. Waa gabadha walaasheeda ka weyn oo ilmaha maanta garowa kala degtay. Gabadhana ina adeer dollar baa adduunkan shaqeey. Anaa runta kuu sheegaye, caawa haddii qof aad tiraahda ilmaha kuu haya, anigu soo biilka ma soo diro, soo aniga lacagtaygana ma taqaanid, soo anigu ilmahayga ma biisho, soo anigu ilmahayga ma dhalin. Ha miyeen qoftaas wax idin siisaa? Miyay wax kubahalkaysaa? Anaa lacagta kuu soo dira, anaad ilmahayga haysaa, anaa seedigaya.
Teeda kale way xiriirayaanoo reerkii waa ehel oo ilmaha la isku dhala oo way xiriirayaan. Ma dhex taalo day cadaawad, ma dhex taalo. Ilmaha meesha yaalla waa famil dhan. Haye, gabadhu la xiriiri, habartu la xiriiri, abtigu la xiriiri, adeerku la xiriiri, wiilku.
Tahay weero markuu dilayay gabadha sida xun Dama ay dhegeyso weeroy, qaladka ugu horeeya iyada gabadha yar iyada iska laha.
Ila waa dad family.
Anaan hadle.
Way sida
Wada salaamaya dhammaantiin.
Bal Holciso.
Weer waan ku salaamayaa dhammaantood.
kaa Waa kaa qaada abaay.
Horta Cabdiraxmaan waan ku salaamayaa walaalo. Anigu horta waxaan arkayaa gabadhaas, ma garanaysaa, miskiinada iyo halkaa maxay hayday markii dhaweydna ka hadlaysay.
Waa kaa qaada.
Warniyo horta waa hooyaroo dhiban, ma fahantay? Nin rageedkuna maxay heday gabadha kuma digto. Gabadhaasi beejajkeeda Cabdiraxmaan oo in badan ayaan inantaasi ooyeysa dhegaystay. Waxaan arkayaa naaga halkaa qalbada jabantayoo leh balwadiyo waxle wuxuu doonaba qofku ha ahaado, laakiin hooyo ilma haysata oo ilmaheedii maxay heday gaaladaasi ku hujuumayso oo iyada laftirkeedu, ma garanaysaa, maxay heday halkii ay ilmaha ka soo saartay ee qaqda hayso, in lagu wiirsado iyo in lagu digto toona maaha. Waxaa tiri waa maxay heday dadkooga maxay uga raaceen baa tiri, maxay heday ninka anaa kuu sheegaya. Soomaali dhaqan aad u xun bay leeyihiin. Mar alliya markaad warya Cabdiraxmaanoo maxay day saa u qayliso ee tiraahda ninkuu igu xun yahay, Walaasha ama walaalka ama hooyada unbaa oranaysa guurkaagu ha jiro, unbay ka fikirayaano. Waxaan ku leeyahay, dabadeedna waxaad arkaysaa un iyagiyo ninka ilma walaaladooda ah, maya, inaan kuu fiican yahay, inaan kuu saxsan yahay, inaan kuu hade walaal naga yarda. Ma lay maqla, Cabdiraxmaanow?
Haa, call baa kusoo qaban.
Koolka iga yardaaya walaalo. Waxaan ku leeyahay, waxaad arkaysaa imise hablood ayaa intay qaadeen, maxay ahayd, si markay waalidkii iyo walaaladii u dacwoodeen ee waxba laga qaban waayey, markii dambe halkaa inta maxay la dilay, maxay hadhow tole ka shaleeyey. Soomaalidu horta waa ta dhaqanka noocaasa leh, ma fahantay? Haddaba faamilku waxay iska wada xaadiriyaan ninka ayaabad moodaaba, maadaamu ninkani maxay meel kale ka yimid oo xididnimo iyo waxaan jirin oon joogin, ummad isku go'aysoo isku dhimatay ayay intay bigidh ahaan dhaa waa xididnimo. Inantaa yaree miskiinada ah koba bilisadeed kobisma dheera, ma garatay? Maxay heeday, Soomaaliduna waxay eegtaa qabiil qabiil. Anu fag qabiil baan leeyahay markay gabadh taagantay, ma fahantay? Gabadhaa yar, dumar dumarow, in idin dhibtaa waa idin hoos taallaa. Caruur yarar baad ku wada hoos jirtaan, tiinaan caruur haynina waad u rajaynaysaa. Naahoy, maanta ha isku wiirsanina eh, inantaa ooyeysa waxbaa ka oohiyey, probleeno badan orood ogey baa ka oohiyey. Iskabadaa wax kale yaabanu ninku dhibine, dowladi markay kusoo dhex gasho problemka iyo inta xaq kaa go'aysa waa la garanayaa. Haddaba waxaan idiin sheegay, islaamaha sexual frustration ku hayo ee meelahan jooga, een qabiilna garanayn, inannimana garanayn, ehelnimana garanayn, meeshan cantarabaqashka la joogow, naahoy xishooda. Naahoy, maanta waa maalmo, beri toolana waa if. Cabdiraxmaano walaal, waxaan ku leeyahay, gabadhaasi soo inoomay soo tabinoo ilmahaasi ninka may oranin. Ninka horta waa qolama, waa Isaaq, soo lama oran?
Haa, oo Ciise Muuse.
Haddaba anaa kule waa istibir istibir dhalay oo baastira, nin kastoo inan xumaynaya anaa leh soo naagi saaqa iyo layma wada garanayo. Waxaan leeyahay waa nin istibira, waayo inan taayar dhibta haysatana subxaana watacaala waxaan Ilaahay uga baryayaa, walaalay, annagu inantaasay adiga iyo Ilaahay baa is og. Subxaana watacaala waxaan kaaga baryaynaa inuu Ilaahayna, maad aragtay, awlaadaadaa yaryar isku kiin barakeeyo, oo say maamooyinku u faraxsan yihiin aad u faraxsanaato, oo say maamooyinku u jooggaraynayaan aad noola jooggarayso, oo ilinta kaa timida annaga wayna dhaawacaysaa. Nayaa waad wada qiirootaan, waxaan qiiradiina ahayn baad ku qiirootaan. Naag wada waalan iyo qaar wada qasnada wada maqan yihiin baad iskaga qiirootaan, laakiin imikaad qaadaysaan ad qabiil noqonaysaan, nin baad difaacaysaan. Haddaba qabiilku hooyadii ha waso, ninka Isaaqna waa baaster baaster dhalay, anigaa leh.
Gabadhuba soo caruurtoodii ma dhalin oo la qabiil maaha.
Naagta Maxay hayday nin u soo baxaysana? Wallaahi meegaasi waa xalaal, waa kiish, waa shahiid fii sabiilillah. Bal naagta Isaaqee jabakadhano oran kartaa ee sexual frustration hayay inantaa dul kori kartaa waa tee? Naa dadka ka dhammaada, maamooyin wada dhibtoonaya markaad aragtaan, maxay dee isir ha noqonine, ordo dee dadka qabiilada haysta dee doonta mayna miskiinada halkan ooyeysa oo maalin kasta aan qolalka ku soo marno. Wallaahi oo bilaahi, Cabdiraxmaan, waa naxaa inta jeeray oydo inantaasi way soo gashaa. In maxayde xataa waxay qaadataa, yacni maxayde madaxeeda intay hurda la'aani ku dhacday ayay waxay isticmaashaa, maxayde kiniinada dejiya isticmaashaa. Ka waran haddaan ka soo kacay bay koranaysaa, maxayde haddaa lay dejiyey waan dareem Wallaahi waan dareemaa dhawaaroy.
Dhakhtarkaa usoo qoray, dhakhtarkaa usoo qoray. Waa tii la xidheeyaba markay dhashay, waa tii meesha isbitaalka lagu
Minute ma wada daawan karo lifekeeda inantaasi, iyadoo dhakhtarkii ku jirta ayna soo dhex hadashay, iyadoo maxay day ciishoonaysa. Allaha weyn waxaan kaaga baryayaa walaalo, gabadh islaameed oo halkaa TikToka kasoo qaaq tiraahda baan hee, subxaana watacaala waxaan kaaga baryayaa, idinkuna aamiinta dhaha inta walad saalaxay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa waxaad ku farxdo oo bogaaga, maad aragtay, maxay day qalbigaa iyo warwarkaa ku haya subxaana watacaalahu kaa qaado. Dhammaanteen Ilahay waxaan inooga baryaynaa, tani waa adduunye, inuu aakhiradeena inoo bahaleeyo. War u dhiib naagihii sexual frustration ku hayo ta inantaa dul korta halkaasaan caawa fadhiyaa, waa meeg jihaad fii sabiilillaah. Soo hadal, soo ma doonaysid waxaad tadhaabadhaalayso, tadhaabadhaadaada anaa kula tadhaabadhaalaynaya, anaa caafimaad qabadee caawa, berri waxaa la noqon Allahu aclam. Soo tadhaabadhaaley, waan kuu dhiibay, maxay Cabdiraxmaan walaalo.
Waay.
Waa degayaa, hal erema ku dhahaa. Waxaan jeclaan lahaa adiga iyo Weero iyo Manaal iyo Holciso iyo inaa intaad group samaysaan wiilka si gaar ula hadashaan, aad bal isku taxaluujisaan dacwadahan uu gabadha ku wada horta inuu iska kansalo.
Wallaahi, wallaahi, si toolnimaa Isaaqoo ilma adeerayaal igu qaata, laakiin si toolnimaa intaad wiilka ula hadashaan, waxaan waa wiilashiisii hadda maanta Garowe jooga. Waxay gabadha u ooyeyso rabto inay soo ceshatona waa gabadheedii yartahayd. Anigu dee markay ilmuhu meesha xaaladu marayso waa wax kale, ma ogtihiin? Gabadhu annaga gabdhahan u qaba gabadhan inay lacag u baahantaho caawa dhan soo qorayay baahina in adeerayaal. Horta gabadhan waa beeldaajiso. Hadday caawa tiraahdo ma jirteenoo lacag baan u baahanahayna, doolaar iyo diinaarba waa la kordhigay. Anaa runta idiin sheegaya, laakiin wuxuu lacag ma ahan. Asiya lacag uma baahna, lacagna ma ay rabto. Cabdiraxmaan, wallahi waxaan jeclaan lahaa, maaragtay, si qabiil ahaana waxaa jira dee waxyaabo sidii dhaqankeenii hore ahaa oo gar ah oo loo fariisan karo. Wiilku hadduu nin wax qaadanaya yahay, dee waxay ila tahay waa aabo. Haddii lala hadlo oo si wanaagsan loola hadlo, toolnimo loola hadlo, inuu bal wax ogolaanayo, mogtaha? Isagana inta group ahaan ula hadashaan oo luuqa loo galo oo tolnimo loo hadlo.
Dad ismaysiinoo faamil maysa siin inanta faamilkii xaggaa maa martay.
Ina adeer In adeer ma
Dhowr jeer baan abaarkay sheekada.
Faamilkeeda leedahay baa soo
garanayo taa kama taa in adeer anugu kama hadli karo privacygaas, xuduudaasna xaq uma lihi inaan ka hadla, laakiin si garnimaa, maaragta, Cabdiraxmaan, bal in wiilkii inta lala hadlo la dhaho, in adeer, dacwooyinkan gabadhii already gabadhii hadday soo ceshanayso.
Ninku xaguu joogaa horta? Meesha
Jarmalku la joogaa, isku magaalo joogaan.
Sawirkiisa maad inoo soo saartid, Cabdiraxmaan, isagaa inu dhulka ka taagna, isagaa imanaya.
May holcisay, may holcisay, may.
Ninkan iyo maad Maya.
Keena dee.
Maya.
Ani isaga yeelane.
Sawirkiisa ka hadli maayo. Anigu waxaan u baahnaa lambarkiisaan u baahnaa, luuqan kala hadla haddii lambarkiisa
Holcisoy, in adeer horta macaan ha degdegine. May anaa sii dhahaya luuqa kaaga soo dirta detailkiisa. Isku magaalo joogaan, isku bahalkii bay joogaan ama halka.
Sawirkeeda waa la soo saaray, maxaa maraanka nacaska?
Qaali, i dhegeyso horta, bal ha degdegin, i dhegeyso.
Bal suga adigu dee.
Wiilkayga, ha degdegin, i dhegeyso walaal. Hadda dacwadaa wiilkay gabadha u furan caawa faa'iido Faa'iido kama ay helayso Aasiyo haddii sawirkiisa halka lasoo saaro, naago TikToka jooga ay caayaan, kiiska unbay sii fogeynaysaa, wiilkana way sii
Hadda xal baynu raadinaynaa, xal baynu raadinaynaa.
War baan kuu sheegayaa, war baan horta kuu sheegayaa, Cabdiraxmaanow, masaajid lama joogo, ma fahamtid?
fogeynaysaa.
Maya, hadda xal baynu raadinaynaa maadaama ilmo yar meesha xul cuse ilmo yar inaad ku jiraa.
Waa waanta iyo xal soo ma raadinayno. Soo xal ma raadinayno. Xalku wuxuu ku imanaya, Cabdiraxmaan, de walaalo, xalku wuxuu ku imanaya inanta ninkii qabay waa la wada garanayaa, soo maaha? Isaga laftirkiisu hadda wina daawanaya, Cabdiraxmaan, ma fahantay? Si gobonimo ah nin baa tahayoo bal tii ninnimo intuu lambarkaaga luuqa kuu soo dhigo, bal aashiisa ha ka hadlo. Inantani waxaan ay sheegaysa beri horaa layskala soo dhammaadaye. Berima inanta goormay socotay sheekadeedu? Ma maantay socotay? Intaasoo jeer inantu intay ooyeyso dhan ninku uu joogaye. Cabdiraxmaanow walaalo, hadda qolkaagii baa la joogaaye.
Belhayraan isoo qabo ayana.
Car ninkaasi, bal car ninkaasi waa kaasa una dhegaysanayaaye.
Belhayraan.
Naagaha hoosta igu soo qoraya una dhegaysanayaaye.
Belhayraan awaryaray, daraamadan ma isaga baxd iyo TikTok.
Wallaahi ani waxaa qaba holcisa waa saxsan tahay. Ninka soo saar, hala ogaado wuxuu yahay.
Ano.
Maya, falaqa ma ahee, ninka in la soo saaro. Fiiri, hiidka waxaa ku karinaayo Soomaali weyn markay ku kacdo, asagaa saaxiga keenaayo. Ninka la soo saaro.
Maya, xal baynu raadinaynaa hadda.
Walaal dhegeyso, Faa'iido kuma jidho wiilka yarka ee caawa dakharkuna ku dhacay.
Faa'iido kuma jirto inaan ninkaa dhibaato u geysan, haa.
Suga Cabdiraxmaan, Caawa faa'iido aan ku keenaya malaha wiilka yarka ee maanta Garowe dhex taagan oo dakharkuna ku dhacay, ilkihiisii foolashiisiina waaye, aabihiis baa la karbaashay. Maxaan faa'iido ka helayaa? Anigu waxaan doonayaa gabadha yarta in adeertaya ilmaheeda in uu si tartiiba inta loo soo cesho, dhabteeda ay ku soo ceshato. Waxaa jira waxyaabo idinku mic iyo social media iyo cay unbaad ka fikraysaan. Cabdiraxmaan, may maqlaysa ayeeyo? Si daacadaan u hadlaya.
Waa mustaqbalka gabadha ka fikirayna iyo ubadka, haa.
Caawa Aasiyo already dacwaduu ku furay, already maxkamaday isla marayaan. Sawirkiisa ha la keeno, ha la karbaasha, ha la ceebeeyo, ha la baalkiyo, dandee uguma jidho. Ayaduu dhahayaa birita qolkaasay saarnayd, screenkii ka horreeyay screenkan qolkaasay ka hadlaysay, ayadaa luuqa ugu.